Wallaahi caadi caawa walateen oo ku taageersanna waa qosolka. Yaa anuma taageersan ilaa hadda.
Anigu waan taageersan.
Kuu soco.
Een, Qosolka ku yaacaa saxaabe.
Haye. Haye.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadir oo halkanaan ka soo booday, waxaan ku idhi hooyo, waxaan rabnaa inaan iska aqalgalno. Anaa idhi. Arooskii markaasay tiri hooyo gabar yar baa tahay, inaan ku aroosaan rabnaa, inaan dadka maaragtay maadaama hooyana kuu joogin sidii gabar hooyale si ka wanaagsan kuu aroosanaan doonina. Inankii jacayl buu bes yahay, anigu cadho iyo xanaaq baan bes ah.
Isagu waa ku jeclaaday ba.
Isagu jacayl buu Cabdiqaadirow bes leeyahayoo adduunka noole uu iga jecel yahay male.
Kuma jeclaa dabee aan kuu sheega aniga nine jidhkaagu jeclaado waad bislaatay oo cambeer baad u egtay. Ninka walaashaa faraxumeeyey xaaraan ugu tegey kumuu jeclaan kumana jeclaan karo, laakiin waa inta jidhkaagu is haysto, waa intaad xaggan iyo xagganba aad wax ka marin karto, waa intu sidii cambaha saa kuu jaqi karo.
Haddaba walaashay haddaba walaashay godka ii qodayadaa ku dhacday Cabdiqaadirow.
Ma fahamsa haddii ilaahay kuu Kuu soco. Haye.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday in halkii arooskii la waday, la qabanqaabiyey, la bahalkiyeeyey, aroosad noqday, hoolkii la soo diyaariyey, wax kasta. Cabdiqaadirow aroos aan xataa noloshay ku riyoon iska daa wax kale ayaa ii dhacay.
Ma aroos ba waa lagu dhigay?
Taash baan xidhay, gacantaan qabsaday.
Yaa.
Taash baan xidhay, gacantaan qabsaday.
Hee.
Halkanaan ka booday. Waxaan ku idhi kaale iska arag. Waxaan ku idhi aroos baa noo dhacay. Waxaan ku idhi inantaydii yareed baa taash yar loo soo geliyey.
Yaa.
Inantii yareed baa taash yar loo soo geliyey. Isagii baa suud loo soo geliyey. Bahal aroosaa dhacay. Waxaan ku ninkaa farxadda iyo jacaylka iyo waxa ka muuqda adyaabaso.
Acuudu billaahi min
Markaasuu sukuurad meel walba saa u dhiga. Xaaskaygu way cadowgeedaa badan. Qof aydin baadhin, qof aydin xabad biyaha, qofka hadduu wato xabad biyo ah waa inaad ka reebtaan.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Waa inaad ka reebtaan xabad biyaha. Waa inaad ka reebtaan maxay kale. Waa inaad qofkaasi moobilka uu wato xataa waa inaad ka reebtaan moobilada meel dadka ugu uruurisaan. Ma doonayo wax.
Adkaatay. Hambaliya soo qora inta ku taageersan arooskan. Anigu kule kuma jiro. Anigii 26 qof aan hogaaminayo. Kuu soco.
26-kaaga ciirta iska wado. Waxaan ku idhi halkiiba maxaan ku idhahdaa aan isqabsatay. Arooskii qarniga ay dhacay Cabdiqaadirow.
Haye.
Hambalyadii baa isqabsatay. Tiimadkaanta hambalyada soo qoray idinkuna. Hambalyadii baa isqabsatay. Waxaan ku idhi maamadii say noogu faraxsantay Cabdiqaadirow gurigiiba nala geeyey.
Haye.
Cabdiqaadirow anigu markaa waan baqayaa, waxaan ku idhi maamadii sodohday waxaan
Oo hadda ma albaabada ballaqa ka dhacaysaa?
haa ayay dhegeyso. Fadhi.
Ballaqa ka dhiga markaas darsa muradda. Dadkii hada hambalyo waa tiim ballaqa wey. Ballaqa albaabada markan. Kuu soco.
Cabdiqaadirow aniga markaa baqdin bay hayso. Waxaan ka baqayaa inay lacagtii igu soo maxaan ku dhahdaa si kasta ii soo weerari kartaa. Balaayaa wadata. Shaydaan baa wata walaashay, walaalahay. Naagtii igu soo weerartay ay siidha inay qori igu soo weerartaan ka baqanaya markaa. Markaa waxaan leeyahay hooyo waxaad samaysaa nala joog hanaga tegin. Inanta yar mar kastana maamada hayso oo ayadeedba hayso way jeceshahay.
Haye.
Maamadii sidii bay nala joogtay. Meeshii baan tagnay, gurigii baan tagnay, waanu cashaynay, halkii baan iska fadhiisanay. Waxaan ku idhi dhegeyso. Soo fadhiiso walaalo.
Haye.
Wiilow halkan soo fadhiiso.
Adkaatay.
Horta farxaddan iyo shaxshaxdan iyo waxaan kaa muuqda baan ku idhi hamoodin wax kasta inay si saxa ku yimaadeen. Wax waliba si khaldan bay ku yimaadeen. Waa kow.
Adkaatay.
Anigu iyo adigu horta si sharciyan waynu isqabnaa. Waan ogahay aabahay baa kii siiyey.
Adkaatay.
Maxaan ku dhahdaa waynu isqabnaa, ninkaygii baa tahay, laakiin xaqiiqada reerkiinina ma oga, reerkayguna ma oga. Labadaa naagooda khiyaanoolayaasha iyo aniga iyo adiga og.
Haye, no call hadday noqoto waa wali. Haye.
Ma garatay? Aniga waxaan u samaynayaa intaa ileeg oo dareen jacayl aniga ima kaa hayo. Waa ta koowaad. Waa talabaade, waxaan oo dhan waxaan u samaynayaa naagtaas sidaa yeelaysa, wax walba samaynaysa, inaan gebigeedaba aan gubo oo nafta aan ku dhibo. Nafta yar ee iyada ku jirta inay isdhibsataan raba, iyadu inay iyadu isdhibsataan doonaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wax koola niyadda ha gashanin, wax nin iyo naagtii ka dhaxayn kara niyadda ha gashanin, wax inaga dhaxayn karaa ma jirto ilaa iyo amar dambe, ilaa iyo inta aan wax walba xaqiiqada ka sheegino. Marka xaqiiqada aan ka hadlo, inaadan aniga ilmahana kuu dhalin, inaad naagta ilmaha ka dhashay, in aabbahay aniga khalad igu dilay, in hooyadaa maxaan ku dhahdaa wax walba wanaagga ku samaynaysa aan runta u sheegno, waxaas ma jiraan.
Dee waxaas waa waaliye. Laakiin waa fariidnimo marka kaftanka laga reebo, waa fariid weeye. Intaas horta intaa waa kugu raacsanay. No ballaqa weeye. Haa, waa ku raacsanay intaas. Yaa wallahi sheekadan waa sheeko waalan, laakiin intay dhaaftay ma fahmayso sheekadan. Gadaal hadhow ka daawada YouTube-ka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii dee wax balaaya u hilaacasay, timihii dhaadheeraa iyo lugtii la marinayey, maxaan ku dhahdaa, muruqii booday ee berigii booday, lugtii la marinayey saliid saytuuntiyo balaaya u hilaacasa. Ma jirta baan ku yidhi waxaas.
That's big problem.
Dee hooyadiina waa aniga ku yidhi hanaga tigino, waxaan is idhi labadan lugooda yarara darqiga ugu istaagtay iyaan layskugu kaamari
Haye.
oo halkaasan dee ka qaylinaya marka haddii hooyo joogto. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi wax kastood jeceshahay waan kuu sameynaya, weliba waxaan rajeynayaa arrintaas markaan sheegno xaqiiqada inaad naagtayda ahaato, aadan dhinacna iga tegin. Markaabaan idhi waxa aan kuu ahaado wixii Ilaahay qoran baan ahaanaya, laakiin markaas aan sheego arrintani hadba siday wax noqdaan ma garo, aabbahaasuu noqon doono ma garan karo, dadkan ina wada jecel ee isla kan jecelna siday inoo dambayn doontana ma garan karno. Dadkaas waxa ay ku dambayso ayaynu eeganaa, sheekadaasna waxay ku dambaysaynu eeganaa.
Haye.
Guriga aan ku wada noolaano, welibana hooyo markay naga tagto anigu qolkaagan aan seexanaya iyo inanteer, adna qolkaagan kaaga tegaya.
Keligii buu seexanayaa?
Haa.
Ma maxaa lacagta uga khasaaraysay? Laakiin kuu soco.
Naagtaa darteed inaan ciilo. Cabdiqaadirow, halkiibaa maxaan ku waayahay, wax walba uu ogolyahay, waayahay buu yidhi, diyaar. Halkiibaa Cabdiqaadir waan ku kala saxeexanay, aroortii baan soo kacnay. Anigu fadhigaan meel yaroo qaaciyaan iska seexday, fadhiga yaraa dhulka la dhigan jiray oo dhinac yaallo guriga hurdada, isna sariirtii buu iska seexday. Habeenkii gab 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 gab, dama seexanayo.
Yaa, muxuu samaynayaa?
Habeenka oo dhan wuu sarkarogay.
Wuxuu isla rogrogayaa waxa ma cuncun baa haya? Ma ismiidaamis baa ku kacay? Guys, muxuu isla rogrogayaa?
Isnadaamis baa ku kacayoo waxaan isiri isnadaamis baa ilaa iyo faraha lagu hayo buu kaga dhacaa, moogtahay ragga faruhu kaga dhacayo, farahan kale gamcuhu kaga dhacayo, laalaabatooyinku kaga dhaca, meel kastuu kaga dhacaa kowdhi.
Anaaba hadda isrogrogayay. Haye.
Waxaan ku su marba dhinac iskugu tuurayay ayaa waxaan kuri waqtigii maxaan ku rahdaa iska dhammaaday, iska soo kacay alisaydii hore, guriga baan iska fadhiistay, inanta yareyd baan halkan wadwaday, inanta yareyd baan quraaciyey, isaga quraacdii baa loo soo diyaariyey, waan wada quraacanay, dad aroosaan iska dhiganaa, halkanaan maxaan ku rahdaa qubaystay, qubays beena. Waxaan ku iri maamadaan isleeyahay yaynan waxba idinka dareemin, dad aroos iska dhiga, waxaas ma jiraan. Wuu naga tegay, suuquu aaday.
Oo macabeen baa loo qubaystaa shaw?
Haa, ku xumaynna waa lagu qubaystaa weliya bileh.
Ma socodkana ma bedeshay? Hab u socodka laafyaha, hab u socodka laafyaha.
Socodkaygu wuu iska bedelay inta gabadh labada lugoodba ka jabtay baana, gabadh lug ka jabtay lugna ka bahalkaysan tahay baan ahay. Socodkaygu awal buu iska yar bedelaa, aayar miyir baan u socon jiray.
Haye.
Weli miyir socodkii baan ku jiraa. Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso, ninkaasi waayahay, hooyo way naga tagtay, 2 cishay nala joogtay, way naga tagtay, xeedhiyihii baa la keenay, waxbay hooyo saa noogu bahalkiyeenaysaa, kaale iska arag, cajiradii baan dhammaysanay, qolkaasan anigu seexdaa, inanteer la seexdaa, Inan kale oo maaragtay inantii aniga markaan dhaawaca ahaa ii shaqaynaysay waana loo soo wareejiyey, qol kaley seexataa. Isagu qolka hurdaduu seexdaa. Habeenka dhan baan isla caweynaa, cuntada waanu isla cunaa, qadadaanu isla cunaa, quraacdaan isla cunaa, waa la isla caweeyaa, waana la kala seexdaa, waa la kala danaystaa.
Haye.
Waxaan qabsaday marka anigu waqti.
Ya.
Waxaan qabsaday waqti yacni aan ku sheego sheekadan.
Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam, guys. Haye. Sheekada macaanaatayna nabiga ku salino ilowne.
Waqtigii laba Calayhi salaatu wasalaam.
Shaashadiina 1 millionkii waxba idinkama hadhin. Aad u mahadsantihiin inta garaacaysa iyo inta sheegaraynaysa. Sheertii 2000 wax yar baa inooga hadhay. Hal mar sheegaraya dhammaantiina. Ku soco ugaaso inta sheegaraynaysa inta shaashada garaacaysa.
Qaadiroo laba bilood baan qabsaday.
Ina mari.
Cabdiqaadir, 2 bilood ayaan qabsaday markaa. Labadii bilood markay ka dhinayd bil iyo laba, bil iyo saddex, bil iyo 22 cisho markay maraysay, ay wiig nooga harsan yahay, ayaa maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadirow, dee ninkaasi sidii aan ku uri habeenna intuu ka soo tallaabsaday ima odhanin dee maxaan ku dhahdaa naagteedii baa tani ima yidha, waxna ima yidhaahdo.
Haye.
Ayaa Cabdiqaadirow waxaa dhacday hadday adkaanasaaye, adkaatay Cabdiqaadirow, adkaatay.
Hadday toos u adkaanaysaa.
Haa.
Wallaahi way adkaatay markaas oo kale. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu waxaan kan urursaday lacagteedii baan urursaday wixii markii maaragtay layguri ku diyaar garow ee maxaan ku dhahay wax ku soo iibso, qaar baan kala haray. Naadaba ka war qabtaan ahay oo doonaysa dee inay meel iska soo saarto dee magaaladaba iskaga tagto. Lacagteeda waxaan urursaday, wax walba hagaajistay, halkan aan ka booday, halkan aan ka booday. Waxaan ku iri imika diyaar baan ahay, arrintii waan sheeganaa. Isagu wuxuu leeyahay tolo ma ku waayaya markaan arrintaas sheego, tolo maxaa dhici doona, tolo tolo, saas uu fikirayaa. Cabdiqaadir halkaa markay maraso oo arrintii la sheegi doono oon maamadii wixii soo diyaariyey ma isaanta yareedee jaarka noo ahayd aan soo diyaariyey oo isagii halkan diyaar la yahay, uu yidhi anna hooyadii reerkan u sheeg, anna reerkiina u sheeg.
Wallaahi waa adagtii bilaahi tallaahi. Bal ka waran gabadhan oo la soo guursaday oo intaas dhan la hayaa la yidhi iyadii maaha la yidhaahdo. Maxaa dhacaya? Haye.
Ayaa Cabdiqaadirow anigu waan ku dhici waayey. Anigu waan ku dhici waayey.
Haye.
Anigii waxay igu adkaatay intaan aabbahay waco inaan idhaahdo sheekaduba sheekada maaha aniga iguma dhicin, waxay ku dhacday walaashay.
Wallaahi waa sheeko adagte. Haye.
Halkanaan boodaa, telefoonka garaac ka jar, garaac ka jar, aabbaha ku soo waco. Aabbo see tahay? Maanta waad soo garaacday, ma iska kay cafisay? Iga raali noqo aabbo, aabbo. Aabbahay markiisu igu yiri waaba naxayba.
Haye.
Waaban ooyeyba, aabahay wuu ooyey, wuxuu yiri aabbahay waan kuu ducaynayaa, qalad baan sameeyey, mar baan dhiig geli gaadhay. Maxaan ku dhahdaa gabdhahaas dhiig bay gelin gaadhay, haddeer halkaasay caddeeyeen, ma arki karayo aabooy. Iska kay cafi, qalad gabadh yar baatay, hooyana lahayn, hooyana soo korsan, aan iyadoo yar gabadhaas siiyey, hooyadaa dhimatay, isma odhan xataa inantaa yar wax dhibaato kastoo ku timaada way yar tahay oo ninkii ku sameeyey xataa aad ismaan odhan aabooy, ciilkii waan isqaban kari waaye. Waan ooyey, waan ooyey Cabdiqaadir, waan sheegi kari waaye aabbo waan ku cafiyey baan ku idhi.
Haye.
Aabbahay waa aanta waxaan ku idhi Cabdiqaadirow isagiyo haddana ooyaya. Ogaaso isaan ku idhi hee, uu yidhi maanta ma ogtay maantoo dhan hooya waan la hadlaa, waan u tagaa, waan ag fadhiistaa, waan sii socdaa, waan soo socdaa, walaalay waxba waan sheegi kari waaye.
Wallaahi waa adagte wallaahi bilaahi. Yaa. Hablo ma sheegi leydeen mise aamus leydeen?
Aniga
Ma sheegi leydeen mise de goor la sheegaba laakiin maaha anaa waxaad isla kan jeclaaday.
Cabdiqaadirow habeenkii beritoole aabbahay imanayay oo aabba imanayo aan aabba ku yidhi aabbo inaan ku arkaan rabaa.
Hmm.
Aabbahay markaa naxariis yara ka dareemay Cabdiqaadir, naxariis bay gashay aabbaha. Hal mar intaad is aragtaan uu ku arka inaad lugahaaga ku istaagtay adiguna aan cafiyay, anigu waan cafiyeyba aabbahay. Aad laabta gashatid aabbaha oo hal mar ha kuu duceeyo. Arrintan adagna wuxuuna ha ka dhaho aabbaha. Kolley maaragtay dee waa nin baa Ilaahay ka dhigay oo wuu xalinayaa. Maanta dee anigu wax khaladana ma belihiba.
Oo aabbahay caawa imanayaan, halkan iska ooyay. Aabbahay baa caawa imanaya. Markaasuu dhahay hooyadii maanta waanu sheegi kara Cabdiqaadir oo habbaan isa siinay oo way isku dul ooynay.
Yeesa siiseen?
Waan ishagarayna, ana waan ooyay, isna wuu ooyay.
Aabaha Miyaa?
Maya, ee wiilkii.
Adkaatay, way bilowmatay. Habbaa isa siiseen, isku oysaan qiyaastii marka.
Waa ninkeedii, waa ninkeedii. Ku soco ugaasoy.
Haye.
Habbaan isa siinay, sidan baan iskugu soo boodnay. Waxaan ku idhi anigu aabbahay baan beri imaanaya. Aabbahay wuu i cafiyey, aabbahay wuu i raaligeliyey, aabbahay wuxuu igu yidhi i cafi. Aabbahay isagoo i hor joogan laabta kaga jiran wax walbuu sheegayaa: naagtaas iyadaa xumaantaa samaysay, aniga waa la abiyuusay, waa la dhibaateeyey, maantana wax kastoo dhaca naagahaas iyo adigaa ka dambeeyey.
Haye.
Waan ooyaya marka laabtiisu ay gelinaya. Cabdiqaadirow, Cabdiqaadirow, gooray xaadii 5.5 mitir noqotay garan maaye.
Waa dubaaxisay.
Haa.
Ii wad sheekada. Haye.
Cabdiqaadirow, halkanaan ka boodayo, maya xabiibi, wax walba waynoo hagaagayaan, wax walba waynoo bahalkeysmayaan, wax walba hadaree maxay noqonayaan. Sidii ii sii waday sariirtii albac.
Rabbilef. Abo abay baa la ciyaaray.
Dhalalow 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 dhalalow, sida iPhone 5, iPhone 15 baaba loo kolka.
Adkaatay.
Hello, assalaamu calaykum.
Yaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hadda inaad sheegtid ba uma baahnid ba marka. Hadda mama baahnid ba inaad sheegtid.
Hello, asalaamu calaykum, calaykum asalaam, calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Saddex jeer ba salaanta ka qaatay.
Haa.
Haye.
Hello, hello, hal mar markuu hello yidhahdo saddex jeer salaama calaykum asalaam, calaykum asalaam. Adigu salaantii halkii baan ka qaadnay, telefoonka baan habeenku dhan ka wada sheekaysananay. Markaan ooyaba iga qaba adigu telefoonka. Markaan ooye muraara dilaacaba.
Haye, waxaad weydiiyay hadda ma Fariid ma soo doqon? Dadkii caawa dhan waa Fariid, waa Fariid, waa Fariid. Anigu waxaa soo socdaan ogaa.
Waa ninkaygii.
Yaa, waa doqon mise waa Fariid?
Salaada daba jara.
Waa doqon, waa qosolka, waa Fariid, waa ooyinta. Ku soco.
Waa Fariid, qosolka inoo wada. Cabdiqaadirow, halkanaan ka booday, wax waliba halkaasay ku dhammaadeen horta. Haddaba aabba wuu imaanayaa beritoole. Marka aabba arrinta loo sheego, hooyana waa loo sheegayaa, xaafadda way ogaanaysaa, adduun baa isla qarxaya, adduun baa halka bamkii ugu weynaa iminkuu qarxaya haddaba.
Adkaatay. Maxaa qarxi waxaa?
Anaga bamka iyaga guriga ka dhex qarax, kii ka weynaabaa beri qarxaya.
Adkaatay wallaahi, samuuradda adkaatay ka dhiga. Kii weynaabaa soo socda. Maxaa dhici doona marka way? Hadhowna aad bay uureysataa haddii xitaa laga furo. Waa waree. Ku soco.
Cabdiqaadir, halkanaan ka boodnay, aabaa yimi. Aaba markuu yimi subaxii, anigoo hurdo aanan seexan intaas oo dhan ilaa maalinkan jabay ilaa iyo caawo keliya aan seexday hurdadaas aan indhoweyd aanan seexan ayaan seexday. Aabbahay bay soo wacay, qalalab, telefoon baa soo dhacay. Halow aaba, seeta, ma fiicanta? Khayre. Waan ku imanayaa aaba. Haya aaba, halkan aan ka booday, wax maxay baan diyaariyey, maxay baan diyaariyey halkanaan isagii baan baydhayo, waa kan, waa kan, waa kano. Ka kac baan ku yidhi meesha carar adigu tag. Wuxuu yidhi meesha bambadaas ku qarxaso ma joogi karee, waxaad samaysaa waan tegayaayo, anna reerkii baan bambada kusoo qarxinaya, adna halkana ka qarxi. Haye Cabdiqaadirow, aaba halkaas iga soo gala.
Haye.
Aabbahay sidaa markuu ii eegay labadiisa indhood, show intuu soo socday ilaa iyo intaan wada hadalay wuu ooyayay. Labadiisa indhood, nin weyn oo ooyaya wax adduunka ka ilin adag ma jirto. Qofku markuu isagoo nina ooyayo aad bay u dhib badan tahay, aad bay u dareen kulushahay.
Wallahi waa naxdin wallah. Intay dhaaftay YouTube-ka ka daawada sheekadani aad bay u macaan tahay. Ku soco, maxaa soo socda ugaas wey?
Aabbahay halkaasuu iga soo galay, markaasuu ooyaya, markaasuu gargariiraya, markaasuu saa i leeyahay, markaasaa intuu halkaa gashtay buu yidhi: "Allaabo, waxaan dareemayaa inaan qalad weyn kaa galay, waxaan dareemayaa inaan ku xumeeyey, waxaan dareemayaa inaanan xataa is odhanin gabadha yar ee rajada ah, waxaan dareemayaa inaan xataa aanan hal mar aanan in yar oo naxariisa aanan kuu samayn."
Oh.
Aabbo iska kee cafi.
Aabbo, dar Ilaahay igu cafi. Aabbo, aabbanimo igu cafi. Aabbo, ehelnimo igu cafi. Aabbo, soomaalinimo igu cafi. Aabbo, muslimnimo igu cafi. Aabboy, waan ku baryayaaye, haddaad in yar un iigu haysid ii sheeg, anaa isciqaabaye.
Haye.
Calooshaadaad in yar iigu haysid.
Haye.
Aabbo, wax walba oo lagugu sameeyey iyo wax walba oo kugu dhacay iyo wax walbaan kugu sameeyey madaxa anaa saaranaya, waayo waxaan ahaa anaa su-aal ku weydiin baan wax walba kula galay oo nafta kugu dhibay. Aabbo macaanee, iga raali noqo. Anigu waan yaabanahay. Waxaan ku aabbo, walahi waan ku cafiyey, waxba kuma qabo, alxamdulilah. Maanta haddaan noolahay aada ogaatay, maaragtay aad maaragtay dee i raali gelisay aabbo. Laakiin aabbo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Aniga qalad baa layga galay, aniga been baa layga sheegay, aniga waa la dhibaateeyey. Aabbo, soo fadhiiso.
Haye. Madash madar leh.
Haa, soo fadhiisa baan ku yidhi.
Yaa oo mar
Waan sheegayaa, waan sheegayaa, diyaar baan u ah.
Allahu akbar. Samuuradda waxaa ka dhigtaan Allahu akbar, Allahu akbar. Oo ilkiiba lagaga daadiyey, maxaad sheegi markan?
Macal ilkahaan ku darayaa inaan xalay la daadiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Cabdiqaadir oo aabbaha halkan aan fadhiisiyey, waxaan ku uri, aabbo, waxaadan ogeyn baa jira, wax wixii hore oo dhanna ka darana waa jiraan. Marka aabbo waa ooyayaa. Aabbahay afkuy qabtay. Markaa wuxuu igu yidhi, wax kasta waa ogahay aabbo.
Muxuu ogyahay?
Waxaan ku yidhi, waxba ma ogid, waxba ma ogid. Wuxuu yidhi, waan ogahay, waan ogahay wax kasta.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ugaasama kuwii kale u soo sheegay adkaati.
Cabdiqaadirow, wax kasta aabbahay wuu soo ogaaday. Waxaana u sheegtay islaantii baa wacday gabadhaadii, bay tiri icid baa lagu shubay, ka soo gaadh gabdhahaasi naftiba u keeneen, gabadhaadii nafti baa lagu dhibay. Reerkaa maanta waxay ula joogtaa inay amnigeeda sugayaan, waa dad fiican, waad arki doontaa gabadhaadii indhaha usoo geyso. Gabadhaadii ka soo gaadh, af libaax bay ku jirtaa.
Haya.
Gabadhaadu ilmo ma dhalin, gabadhaadu waa gabadh.
Codkaagu wuu gaabtay ogaasay.
Warqadii caddayntii baan kuu hayaa. Gabadhaadu ilmo ma dhalin, wax kasta maamadaasaa usoo sheegtay.
Haya.
Tan iyo silacan iyo balanbalkan iyo baaba aan ka muuqda waa nin wax walba og.
Hay, ina illa wallaahi waa yaab, wallaahi iyo naxdin.
Aabahay wuu soo cararay.
Wallaahi waa naxdin sheekadani wallaahi. Haya.
Aabahay wuu soo cararay. Wuxuu u yeeray ninkii ninka dhalay, ninkayga dhalay. Wuxuu ku yidhi, in adeerow, arrintaasaa jirta, gabadha yar dembi baan ka galay, xaq baan ka galay, maanta ma rabo taa xun ee waxaa samaysay xataa inaan maaragtay aan dembi ka galo, iska daa tanaan waxba samaynin, taana inaan dembi ka galo ma rabo. Arrintaasaa dhacday, reerkaasi sidaa ha u dhisnaadaan, aan iskugu ducayno, inantiinaa yarna haysta, inantaasna anaa idinka qabanaya, hadday agtiina soo istaagto iisoo sheega. Gabadhaydaa yaraan dembiga ka galayna gurigeedaas aynu dhisno. War maxaad ka qabtaa?
Haya. Wallaahi billaahi. Gaas dadkan ay weydiinayaan YouTube-ka maalin kasta way weydiisaan. YouTube-ka wuxuu saaran yahay, TikTok-teedu saaran yahay. Halkaa ka raac. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sheeko aan maqlo, sheekada ugu yaabka badnayd baan dhegeysanayna caawa. Ku soco.
Cabdiqaadirow,
Weli midii nooc bayna kama hadhaan guys. Hal mar taabta guys. Let's go. Sheekooyinku caawa macaayin. Caawa iyo caalamka. Sheekadii Xasanna. Yaa ku soco ugaasay.
Cabdiqaadirow, halkaa markay maraso ayaa aabahay wuxuu yidhi, inantaa yari hadday ku qanacsan tahay reerka oo ayna iyadoo baqasa oo iyadoo maxaan ku idhaahdaa dhibaataysan oo iyadoo habiya oo iyadoo cid ku khasbaysaa jirin, haddeer hadday ku qanacsan tahay reerkeedana way haysanaysaa, haddayna ku qanacsanayna haddaan gacantayda ka qabsanaya, meeshay adduunka u baahan tahayna waan geynayaa. Aabahay wuu ii yeedhay, adna wiilkaaga u yeedh buu yidhi, anna gabadheedaan raba inaan si gooniya ula hadlo. Aabahay wuu yeedhay, qol kaluu ila gala.
Haya.
Wuxuu yidhi, aaboy, xoolaan haystaa, geel baan haystaa, ari baan haystaa, adduunyaan haystaa. Aabbo, meesha adduunka ugu dambaysa hadday igu tiri Maraykan baan rabay, waan ku geynayaa maanta, kaaga tegi maayo horta halkan waa kow.
Maraykan baan rabaa, waan ku geynaya. Yurub baan rabaa, waan ku geynaya. Oo meeshaad adduunka dooratay waan ku geynaya. Haddaad rabto reerkaaga aad adigu ku qanacsan tahayna waad la joogaysaa. Haddaad leedahay reerkaa kuma qanacsani, thank you.
Thank you, brother, aad waa mahadsan tahay.
Haddaad leedahay reerkaa kuma qanacsani anigu, ninna ma rabi, waan kaa kaxaynaya, halkan kugu dayn maayo.
Haye.
Cadow baad leedahay, gabdhahaas cidda kugu xiga walaalahaaya ee isku dhiigga tihiin baa cadow kugu ah, waan kaa kaxaynaya. Haddaad leedahay ninkayga iyo reerkaygaasaan habi ku hay, waan haysanaya, iyo reerkaa kusoo wanaajiyay intaasoo dhan kusoo hayay aabooy ee quruxda kaa saray ee ku mehersaday ee ceebtaadii adigoo ceebaysan aan lagu ogeyn inaad ceebaysan tahay maanta ceebtii kugu qaatay aad la joogasana waan ogolaa.
Haye.
Haddana kuma odhanayo saadan iiga xishoon, kuma odhanayo hadda now ii jawaab, kasoo fikir aaboy. Haye baan ku yidhi.
Haye.
Ninkii baa loo yeedhay. Ninkii aabihii sidiisoo kale uu ku yidhi, sidan oo kale uu ku yidhi, reerka ma ku qanacsan tahay? Arrintaa waan ogaanay, dhibaataa jirta, ceeb intaa ka badanna ma rabno, ilmaheennana waynu haysananaa, dee gabadhana maanta waabad qabtaa. Wuxuu yidhi anigu reerkaygan habi baan ku ahay, waan qabayaa, waan haysanayaa, gabadhaasna hadda waxba nagama dhexeeyaan, ammaan baanu isi siinay, wayna dhibaataysa, ilmahayga waan kasoo qaatay, arrintaasna waanu sheegi kari weyne intii gabadhaas labadeeda lagood ku istaagaysay waan suganay.
Haye.
Haddana reerkayga waan rabaa, hadday weliba iyadu raalli ka tahay waan doonaya, haddayna raalli ka ahayn siday raalli ka yihiin baan u samaynayaa, xumaan dambe ma jirto.
Yaa dhahaya?
Isagana saasuu yidhi.
Muxuu odhan baylkuu kaa daadiyey? Ma meel lagu noqdaa jirta?
Isagu ogyahay.
Haye.
Aabbahay uu ii yimi subaxii dambe ayuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi kahaye aabbo. Waxaan ku yidhi aabbo macaanow, anigu haddeer gabar reer yeelatay baan ahay, haddaad raalli ka tahay ood iigu ducaynayso oo niyaddu kugu dega, niyadaadu habi tahay, reerkaygan haysanaya. Haddaad leedahay reerkan habi kuma ihina aabbo, waan ka tegaya, gacantaan ku qabsanaya, meel aliya meeshaad iigu talisid ayaan diyaar lahay.
Haa, tala ma jirtee, ku soco. Ilkaba ma jiraan, ku soco. Thank you.
Thank you shubde walaal. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi adigu reerkaaga raalli ma ku tahay? Waxaan ku yidhi haa. Wuxuu yidhi waan kuugu duceeyey, raas weyn Allaha kaa dhigo, reerkaa mid ku nagaada Allaha kaa dhigo, iyagana Ilaahay ha kaaga dhigo dad intaad adduunka saarantahay dadka ugu wanaagsan, dadkaad arki lahayd hooyo iyo aabana Allaha kaaga dhigo, ummadana hooyo iyo aaba Allaha kaaga dhigo, ducadaydaad meel walba ku marasaa. Waxaan kaloo rabaa inaad i raacdo, baadiyihii ii raacdo, oo aan xaal marin baan kusoo siinayaa. Waxaan rabaa intaan noolahay inaan xaqaaga ku siiyo, xaq baan kaa galay aabo.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi waaya. Halkanaan ka orday, isagii iyo anigii waan israacnay, reerkaygan haysanayaa baan idhi. Aabahay wuu ii duceeyey, qur-aan buu isoo saaray, neefaf buu soo qalay, baadiyuu noo kaxeeyey, wuxuu isoo siiyey 35 halaad oo 35-ka halaadba irmaan yihiin oo lamaan yihiin.
Maasha Allah, samurda ka dhiga. Maasha Allah. Wareeg wareeg, waalidkaas way fiican yihiin, laakiin sheekada horta su'aalo badan baan iska weydiin doonaa. Insha Allah culimadana waa weydiin doonaa. Culimada mid ka mid aan soo qaban doonaa, su'aashaan weydiin doonaa. Waxaan jeclaan doonaa weliba inaan kamarad ka soo duubo, anna kamarad soo fadhiisto, waalidiintu waxa ka qabto. Sheekadan waa sheeko aad u adag. Intay dhaaftay youtube-ka ka daawato. Welina weli waxbaa haran maranaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aabahay 35 halaad oo irmaan oo lamaan ayuu isiiyey, magacayga ku soo qoray, igu saxeexay. Wuxuu igu yidhi caawa haddaa dhinto kuwaana waad ka dhaxalgelaysaa dhaxalkii saxdii ee anigu aan markaan dhinto eed la qaybsan lahayd walaalaha, kuwana adaa gooni u leh, caawa haddaa dhinto adaa leh, dhaxalna ma noqon karaan. Weliba caawa haddaa dhinto gabadh baa tay cid ku siinaysa ma leh, waxaan kuugu geynayaa reerkaaga, maxaan ku dhahdaa reerkan
Aad baa mahadsantihiin. Inta 1 millionka inoo gaadhsiiy shaashada. Thank you. Ilaahay kiina cadaabta ma tuso, Ilaahay fariina cadaabta ma tuso, guys.
Thank you.
One love team aad kaatay. Only inaga lee samayn karno. Saamiya, thank you. Dabaaldega u dabaaldegtay 1 millionka. Thank you. Ku soco ogaato.
Cabdiqaadirow, weliba wuxuu yidhi inaan caawa haddaa dhinto cidina kaalama tashana, soo guma odhanayo aabaa siiyey, wuu xanaaqsanaa waa la odhan karaa, wax kasta la odhan karaa. Cabdiqaadir, aaba wuxuu soo raadiyey reer uu geela iigu daro. Een, Nin ii raaca oon anigu lacagta siinayo, reer uu iigu daro, wuu iigu daray. Geeliiga wuu ii soocay, reerkii baan u tagnay, geelii baan kaxaynay. Ina yar buu yidhi bil kasta intaasaa lagu siinayaa, gabadhaydaasaa ku siinaysa, iyadaa iskale, waa geeleedii, iyadaana.